Waa dhawahay. Marka u horeyso waan salaamayaa idaacadda 114-kan ku salaamaya. Marka u horeyso waxaa la yidhaha Cabdi Cabdullaahi. Waxaan ka cabanayaa annaga bulshada oo deegaanka Qurac Joome odayaashaydaan kamid ahay aniga. Waxaan ka cabanayaa dhibaato maamul xumo keentay aawadeed. Maalintii la doortay oo dowladdu ay soo dooratay Koonfur Galbeed ayaa maamul usoo dooratay deegaanka Qurac Joome. Maalinta ay soo dooratay iyo saacadda inta ka dhexayso isqaqabsi iyo bulsho iska hor imaaday iyo dhibaato ayaan horseednay. Maadaama marka dhibaatadaas faraha badanna aan la kulanay, dadkii shalay ay dowladda noo soo dooratay ay noo keeneen wayna anfici waayeen. Waxaan cabasho ka nahnay, codsi ka nahnay dowladda Koonfur Galbeed in ay dadkan shalay ayaga keentay ay haddana si nabad ay nooga bedesho.
Waa garta. Marka dadka aad cabashada ka tihiin waa kuwe?
Waa maamulka ee deegaanka.
Waa garta. Maamulka deegaankaas loo magacaabay, cabashadiinu maxay ku salaysantaha marka, maxay tahay?
Cabashadayna waxay ka shaqaysan tahay qofka markii maamul loo magacaabo inuu dadka iyo dalka isku hogaamiyaa la rabaa, laakiin in macnaha ummadda uu iska hor keeno, dhibaato aad horseedo, annaga ma doonayn.
Waa garta. Marka dhibaatada uu si gaar ah maamulka deegaanka uu idinkugu hayo oo aad nala wadaagi karto maxaa ka mid ah?
Walaal, cigay kasoo bilaaw iyo ilaa sal ku dhooblo ayay nimanka maamul loo hayaan. Tuulo tuulo aaminaysa ma laha, degmo degmo aaminaysa ma laha, deegaan deegaan Aamina ma laha. Tii magaalada Qurac Joome iyo inta ka dhexaysa Cigay iyo Salku Dhooblo inta ka dhexaysa ummadda dhammaad madaxa iskaga dhuftan. Sidaa lacaligeed annaga marka inaan raysanaa rabne, inaan darsanno diyaar uma nihin.
Waa garta. Marka maamulkan loo soo magacaabay deegaankaasi waa gorme xilliga uu maamul goboleedka Koonfur Galbeed usoo magacaabay?
Waxay ahayd bisha afraad 2023.
Waa gartay.
Ilaa saacaddan maan helin waxaaba yaraatee ama yacnaha waxqabad ah.
Waa garta. Marka cabashadiina maamulka ma u gudbiseen oo adinka aad ka tirsantihiin Koonfur Galbeed?
Wax badan baan u gudbinay. Annaga degmo wax kama sheegano, gobol wax kama sheegano, dowladda Koonfur Galbeed wax kama sheegano, laakiin dhibaato ay ayagu sameeyeen, maamulxumo ay sameeyeen darteed ayaan ka cabanayna, ma garan.
Waa garta. Marka maamulkan dhibaatadeeda ku hayo oo aad sheegaysaan, iyaga inaad la fariisateen, bal waxyaabihii aad ka tabanaysaan ma la wadaagteen?
Mar alla markaan la wadaagno waxay leeyihin annaga dowladdaana soo dooratay, shacabka warkiisa maba doonanayn. Hadda dadki xirata nagu soo magacaabay leeyihiin. Ummadda waagi hore waxaa la samayn jiray yaa wax qaban karaa lalahay, bulshada waa waxgaradkeeda ka fadhiisan jirtay, qofku wax qabanaya ayay u yeerin jireen. Marka hadda marka dowladda baa soo magacaabday, annaga marka eedeyni mayno oo dowladda waa dowladayna oo eed hadda yacnaha maxay usoo doortay dhihi mayno, laakiin qofka aqoon darro waa dhibaato. Aqoon darro Soomaalida waxay tira aqoon darro waa iftiinlaan.
Waa garta. Marka haddii maamulka Koonfur Galbeed uu idinka bedeli waayo maamulkan kale ee deegaankaasi loo soo magacaabay, maxaa idin qorshaha?
Annaga waxaa noo qorshe kolba markaas annaga isku tashanayna. Haddii dowladda ay cabashadayna muujin weyso, annaga isku tashanayna.
Waay. Marka ugu dambeyn wax fariin ah oo aad dirayso oo baaq ah oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aad ka tirsantihiin oo aad la wadaagaysa?
Waxaan diraynaa oon ka cabanaynaa oo fariintan ay ku xisaabsan tahay 48 saacadood inay dowladda Koonfur Galbeed, weliba khaasatan wasiirka arrimaha gudaha, jawaabda cabashada in af muujiyo iska soo jawaabaan aan rabnaa mas'uula yiraahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.